Guddigii loo xil saaray gurmadka weeraradii ka dhacay xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inay ku fashilmeen howlihii laga sugayay ee gurmadkaasi. Magaalada Beledweyne warkan waxaa inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahane.
2 bil iyo dheeraad ayaa ka soo wareegatay qaraxyadii mataanaha ahaa ee lagu weeraray gudaha iyo afaafka hore ee xarunta maamulka gobolka Hiiraan looga arrimiyo ee Lamagalaay. Dad ka badan dhowr iyo tobanaan qofood oo iskugu jira xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan iyo shacab ayaa ku geeriyooday qaraxyadaas, tiro intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa ku burburay xarumihii maamulka iyo goobo ganacsi oo ay lahaayeen dad shacab ah. Maalmo kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa booqday goobihii qaraxyada ay ka dhaceen, waxaana uu soo saaray guddi qiimeeya khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas, waxaana guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore. Guddigaas ayaa u muuqda kuwo ku fashilmay shaqadii loo igmaday, iyadoo ilaa hadda aysan wax natiijo ah ka soo bixin. Marka laga soo tago hal mar oo ay booqdeen baaqna ay direen, ma jirto qiimeyn iyo natiijo ay ka soo saareen khasaaraha ka dhashay qaraxyadaas. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa sheegay in dhibaatada ka dhacday magaalada Beledweyne uusan maamulkiisa waxba ka qaban karin.
Runtii meesha dhibaatada ka dhacday waxaan dhihi karnaa waa dhibaato qaran, waa dhibka weyn heer state ee waxaan dhihi karnaa dhibaatada meesha taallo waa in qaran ahaan loogu soo gurmado, cid kastee gacan ka geysan kartana ay gacan ka geysato.
Sidaasi si la mid ah labadii qarax ee magaalada ka dhacday 23-kii Maaj ee horaantii sanadkan, xilligaas oo ay socotay doorashada xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ku burburay labadaasi qarax isbitaalka guud ee gobolka.
Dhibaatada meesha taallo dhibaato heer state ma ahan, waa dhibaato heer qarana. Xaqiiqda haddaan ka hadlo oo dhibaataan anagu maaragtay maanta xalli karno ma ahana, cid waliba wax ka qaban karto. Waxaan leenahay isbitaalkii gobolka Hiiraan guud ahaan waa baaba'yey, meel bannaanaan joognaahi, cid kastee wax ka qaban karto ha ka qabato ayaan leeyahay.
Xilliyadaas kala duwan oo ay qaraxyadaasi ay dhaceen ma jirto wax uu qabtay maamulka Hirshabeelle iyo cid loo soo xiray oo arrintaasi lagula xisaabtamay. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa qaarkood xilligan isweydiinaya halka uu ku dambeeyay guddigii uu magacaabay Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha Hirshabeelle.
Wax waxqabada oo hadda maaragtay isheeg oo meeshii hadda ay ku shaqaynayeen xataa ina maaragtay isheeg waxba laga qabanaya meeshaan aa muuqato. Waxa waaye meeshaan marka waxaa wax la qabtay oo maaragtay isheeg oo dheeriya ama wax waxqabada igu sawir moogiye, wax waxqabada meesha inaysan ka muuqan ayaa ii cad aniga. Marka waxa waaye meeshaan waxa waaye xal Allaha keenaa leh, meeshaan xal ma yaallo walaal.
Dadka reer Beledweyne marka su-aasha ay mar walba isweydiinana waxay tahay, gobolkan ma inuu stateku inuu sidii mucaarad u yahay may u qabaan? Waatay ay intay yimideen iskaga tageen. Dowladda federaalka ma inuu mucaarad yahay u qabtaa? Ma dadkiisa dadka mataqaanaahay dowladda ku matalo ama xildhibaan leh ama mataqaanaahay wasiir leh aanan xabo u qabanin ma isleeyihiin? Ma aqaan adigu oon kolley meel ayay caqabado ka jirtaa.
Marka laga soo tago guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo dowladda Soomaaliya ka dalbadaya in baadhitaan lagu sameeyo taliyayaasha nabad sugidda iyo booliiska gobolka oo gabay shaqadii loo igmaday, ma jirto cid loo maxkamadeeyo weeraradaas.
Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanayaa labadaas sarkaal in hoos loo fiiriyo mas-uuliyad darrada meeshaa ka dhacday, waxaana ku eedaysan oo falka meeshaa ka dhacay mas-uuliyadday dusha ay ka saaran tahay labada taliya qayb, waa ka nabad sugidda iyo qaybta booliiska.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.